Shacbiga reer Boorame laba balmood baanu kala qaadanno. Mid waxaa inaan dowladdu dhisto madaarka, midna waxay ahayd dhulka garoonka inay banneeyaan. Marka waxaan leeyahay reer Boorame kamay soo bixin ballantii. Waxaan ku faraxsanahay in aynu maanta joogno garoonkii magaalada Boorame oo dowladdu ka soo degayeen oo shaqadiisii socoto sidii aynu ballan qaadnay. Waxaanan ku boorinayaa uguna mahadnaqayaa wasaaradda aviationka iyo shirkadda dhisaysaba in lagu dhaqsado dhismihiisa garoonka haddii la yidhaahdo. Shacbiga reer Boorame laba balmood baanu kala qaadanno. Mid waxaa inaan dowladdu dhisto madaarka, midna waxay ahayd dhulka garoonka inay banneeyaan. Marka waxaan leeyahay reer Boorame kamay soo bixin ballantii. Dhulka garoonka ha la banneeyo si garoonku ammaankiisa iyo quruxdiisuba ay u wanaagsanaato. Arrintan waxaan farayaa maamulka degmada iyo gobolka iyo dadweynaha gobolka iyo odayaashaba inaynu mashruuca dhammaadkiisii joogno oo sida la sheegay lacagtii ku baxdayna halkan laga sheegay, inta foostee biyaha u soo saaraya systemkuna la sheegay, kaasoo kordhin doona awooddii biyaha ay helayeen shacbigu iyo nidaam casri ah oo isku xidhaya dhammaan ceelashii laga qoday degmadan, hadday qoday SDF ama UNICEF ama Islamic Relief, maanta isugu wada xidhan yihiin oo nidaam casri oo lagala socon doono xafiisyadooda iyo moobiladooda loogu sameeyey. Waxaan is leeyahay horumar weyn baa halkaa ka muuqda. Waxaan u mahadnaqayaa deeqbixiyayaasha SSDF, dowladda Danishka, Norway iyo Dutch government iyo ciddii kale wax ku darsatayba mashruucaas. Marka shacbiga mashaariicda dee soo la maalgelintu waa inay shacbiguna faa'iide ka helaan. Taa daraaddeed baan ugu dhiiraday shalay inaan ku dhawaaqo qiimo jabinta biyaha Boorame si aan waqti u siiyo Shaaba shirkadda biyaha maamulaysa. Waxaan u sheegayaa hantidaa gashay oo hanti qaran, qarankaa iska leh, ama Danishku ha bixiyo ama SDF ha bixiso ama UNICEF ha bixiso ama Islamic Relief ha bixiso. Shaaba waxay uga wakiil tahay qaranka maamulka agabka iyo biyaha ayay uga wakiil tahay. Waxaanu ku hambalyaynaynaa inay noqotay shirkaddii ugu horreysay BB programkaas ku guuleysatay ee ilaa imika shaqaynaysa. Waan ku hambalyaynayaa shirkadda biyaha ee Boorame. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shacbiga gobolka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee.